Waa naag doqon ah, waana naag dhiman dhiman ah. Lacagteedii shalay qofkii siiyeyba waxaa loo siiyey xaq oo ahay inay ilmaheeda yarka ay dhahday waa ku badbaadsanaya. Halkaanay noo soo fadhiisatay, ninkii baa $50,000 iga soo qaatay, wuu iga cararay. Ihii, macawis baan madaxa soo saaranaya. Ihii, waa naag weyn oo cimri ku jirto. Xilligay macawista madaxa noo soo saaranaysa maxay tahay? Xilliga nin ka dhuumanaya, xilligay nin aaminayso. Naagaha nacasta ah oo doqonta ah oo bar caaqibaada lahayn. Wax horta dumarka noocyo badan oo noocaan ka mid ah ceebeeyey maxkamadda, because naagtan weyn maanta lacagta gabadhaasi soo gashay guryay ku dhisan kartaa, xataa haddaysan wax kale ku qabsan business bay ku samaysan kartaa. Waay ay nin u siisay? Waay ay nin intay usoo kaxaysa uu taaladii Baariis sawir ugu soo galay? Ihii, haddana macawistiis dee jabkiguuba kugu dhacaye, maxay macawista madaxa usoo saaratay? Ihii, intay cirid xunoo guduudan banaanka usoo dhigtay. Haye, waay waxaanoo kaloo doqomadaabaa naga buuxa wallaahi, hal iyo labana ma ahan. Dumarkii 90% ciiclay noqdeen, raggiina inkaar baa ku dhacdo, dabadii baa laga galay.
Inanta way xanuunsanaysaa sidii inantii hore. Markii hore hablihii waxay kasoo hadhay meel inantii wacdinaysay naamaba masaajidkaad ka wacdisay iga yeedh, waan yaabanay. Waxaan kugu iri, walaal, inantan waa inan xanuunsanaysa saan ujeedno. Istaahil horta waa naag caqli badan oo haddana xanuunsanaysa, inaga daaya, wax kale aynu ka sheekeen. Dadka xanuunsanna maxaan uga waramaynaa? Midda kale, adigu walaal heedhe, hoostaada inaad ka hesho miyaanad ka baqanin gabadhan waxaad ka sheegayso? Bababababa, ninka lacagta maadaa siiyey? Ma lacagtaabaad ka xanaaqsanta? Naf bay leedahay, waxay tiri naf baa rabe, waxay tiri waxaasa ninka u keensaday. Maxaa kaa galay marka? Dee adiguba halkaa soo fadhiiso oo yaa rasaaq yaa fataax dhe, xabadaa lagu keenay.
Inshallah gabadha ida adeertay waa hadashay. Horta waa mahadsanta intaan ku iri haddaa i dhahda laandheeraa tahay oo waxba ii qabin, laakiin naagtani walaale ninka waabad qaadan kartaa, ninka waabad wax siin kartaa, laakiin doqonnimadan intaa social mediaha lasoo fariisatay, macawisti madaxa ninka soo saaray, macawistiisi ihiina dheh, dee walaale wax fiican ma ahan. Dee maxay tahay doqonnimada? Jabku dadku ku dhacaa, laakiin jabkaaga waa la qarsadaa. Maxay tahay jabkan social media naagtan lasoo fariisatay ay leedahay nin baa 50,000 iga qaatay oo iga cararayo, macawista sariirtii waa tanaa, maja waa soo laabanaysaa, waa soo laabanaysaa, aniga habeen iyo maalin ma kaa samrayo, waa soo noqonaysaa, waa soo noqonaysaa.
Kontonka kur waxay sheegtay weyaan, ma waxaynu aragnaa? Way sheegtay uun meesha waxaa laga sheegay umaynu isku aaminaa inagu. 50,000 buu iga dhacay ku tag.
Okay, maxaa marka ninka macawistiisa madaxa usoo saaray?
Mala waa macawisleyda dadkaasaa iska saartay.
Dadka kale macawisley bay u tabaraacaysaa markaana. Naamaha naagta waa naag Daarood, macawis maxaa ka galay?
Jecel inay bulshada Soomaaliyeed gaarsiiyaan, laakiin waxaasi waxay u keenaysaa dadka Soomaaliyeed dad badan oo wax magarataa ku dayanaya, khaasatan dumarka. Markaan ka hadlo, waxa wanaagsan dumarka horta guurkan Ilaahay baa baneeyey, dee nin iyo naagna Ilaahay baa isku sameeyey, iimaankana dadku isku mid maaha. Waxaad arkaysaa naag ninkeeda noloshiisii mataqaanaa sariirta qawadaysa. Waxaad arkaysaa naag noloshii caamka ahayd ee maaragtay ninkeeda xaaladdu ku sugnaa danyarida qawadaysa. Macnaha dumarku waa kala nooc, laakiin waxa wanaagsan qofta dumarka ah horta sidii Ilaahay faray inay qaadato. Midda labaad, sidii sharafteedu ku jirto oo sharafteeda ku dhowran karto oo ubadkeeda sharaftiisa ku jirto, ehelkeeda sharaftiisa ku jirto, oo ummadda Soomaaliyeedna aanay wax khaldan usoo gudbin baa wanaagsan. Dumarkan gogasha ninkooda ka sheekaynaya iyagoo qaba intay caruuro u dhalaan maanta usoo gudbinaya dadka Soomaali, ninkayga waa biriq, waxaas waa ceeb. Naaga Soomaaliyada wax magarataaba waxaa ku dayanay. Shalay ninka waad guursatay, Ilaahay baa isku kiin xalaaleeyey, maradaada inaad ka sheekaysaa waa ceeb. Inaa adoo aamusan haddaad ninkaaga qawado iimaankaad beeshay. Ti saddex baa ku keentay, walaalow ifur aad tideed halkaa ka baxdaa wanaagsan. Dayib, samcadaadina waxba uma dhimayso, dadkaagina waxba uma dhimayso. Hadda hadallada qabiilo badan baa lagu caayaa oon dee rag iyo dumar baloo dad fiican lebay saamaysay xataa. Markaa dumaro waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, miidiyahanaad ku jirtaan, horta guryihiina ha ka sheekeynina. Kow, ninka idin qaba waa ceeb. Ninkaas saddex baa sukin keentay, ardullaahi waa sacan buu Ilaahay yidhi, meesha doontaan baad kala mari kartaan haddaad isfahmi weydaan. Labo, waxaad arkaysaa kuwo baahiyahooda gurigooda ka jira ninkooda kaga cabanaya, waxba ima siiyo. Walaa irsaaqada Ilaahay baa bahaya. Hadduusan ninkaagu waxba hayn, dee ugu samir, irsiqa Ilaahay baa haye.
Adduunkan waxba lagama qaaday. Daaracad haddaad dhisato xataa kafan baa kaa raacaysa, wax kaa raacaya ma jirto. Oo inaad ninkaaga iyo ubadkaaga aad u samirtaa. Ninkii samraana Ilaahay mataqaanaa sadkiisa siiya. Teeda labaad, dumarkan ehelkooda waxaad arkaysaa qaar familkoodii ka dacwoonaya, sida waalidkoodoo kale ama walaalahoodoo kale. Waniyow, ceebaha waxa ugu fiican qofka ceebihiisa astura, ta bili-aadankana astura. Ilaahay 12 ceebood maalinta qiyaame ayuu kuu asturaya. Khaasatan ano aad iyo aad waxaan u dhalinayaa dumarka raggooda ka sheekeeya, waa ceeb. Hadduu ninkaagu xun yahay, hadduu fiican yahay, in adeer inaad u qariso ood halkaa kale martaana wanaagsan. Dumaroo, waxaa noo soo gudbinina, tii soo gudbinaysa hamigeeda ku jiraan inaad dib u celi. Dumar badanoo wax magarataa baa jira, khaasatan ragga. Raggan iyaguna soo gudbiya gabdhaha ceebahooda oo maaragtay falaanqeeya. War rag yahow, idinka hooya idin dhashay, waxaad guursataan waa dumar, waxaad dhalaysaan waa gabadh. Naga daaya ceebahan dumarka aad soo gudbinaysaan, rag baa tihiin. Dee ceebtu ma wanaagsana. Marka dadkan media sida xun isticmaalow, dee inaad ereel u bedela inaad dadka wax wanaagsan ku dhiirigelisaan, inaad ganacsi ku dhiirigelisaan, inaad waxbarasho ku dhiirigelisaan. Hadda wallahi dadka media ku jira, haddaad maanta inaad maanta 500 baa ku daawanaysaa, haddaad maanta tidhaahda dadka shaashada saaran aqoon ka faa'iidaysi ha sameeyaan, maxaad soo bartay? Kulli zero baan wadanahay oo aqoon ma lihin, aqoon darrada aad bay noogu yartay. Haddaad tiraa maanta ceebo ka sheekeeya, mid walba waa soo boodaya. Marka ceebtu ma wanaagsana, rag iyo dumar baa laga xishoodaan dhiga, khaasatan dumarka weliba.
Waxaad ka waaninaysa waa kaa durtaba soo dhigay.
Waxaa la soo dhigay tani waa warning wey, waxbaa la soo dhigay, waa wada dhima.
Dumarkan meeshan maxaa la
Gabadhan waa la dilay, waana digniin loo diraya dumarka wey. Waxaa laga hadlaya inaad fahantaan wey. Gabadhan Allah u naxariisto, waa la dilay. Ninkaasaa Ninkaasaa dilay.
dilay marka? Muxuu ku dilayna?
Abtigeed baa dilay. Markaa isilaaliya, intaad wax wada walwaalan raacdaan baad hadhowna meydkiina banaanka laga helaya. Isilaaliya.
War ilaahay baa u timide, qof xaq daran baa ka dilay.
Ninkaad xataa Ninkaad guursanaysaan xataa iska hubiya inuu caafimaad qabo.
Adigu ma caafimaad qabta?
Anigu miyaan ku guursanaya adiga markaad caafimaadkayga weydiinaysa? Kaad guursanaysaan kuur iska ilaali. Meeshan gabadha Allah u naxariisto TikTokay joogi jirtay. Gabadha waa gabadh la garanayo wey. Allah u naxariisto, waa la garanaya, dad badan baa garanaya gabadhan. Gabadh sheekhada oo wadaada bay ahayd, Allah u naxariistay, waa aad u wanaagsan bay ahayd.
Cabdiraxmaan, markaa ma abtigeed baa dilay mise milkii guursaday?
Abtigeed baa dilay.
Hadda waan maqlay, abtigeed baa dilay maqlaya markaas anuu sheekada.
Abtigeed baa dilay, haa. Demee dadku ma caafimaad ee qurbaha waxaa jira xanuuna maskaxiyan qofka ugu dhaca baa jira, sida depression baa jira, ha, mental health.
Waan ku dhex jiraa, waan ogahay, maalin habeen waan ku dhex jiraa, waan ka shaqeeyaa, anuu dhakhtarka dhex joogaabe dadka kow laga soo wardaraba soo markaas wayba jirtaaba, laakiinse markuu dilayay markaa ma wadankii baa mise xaggan ku dilay Ingiriiska dhexdiisa?
Xaggan ku dilay, ha, Yurubta ku dilay, ha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Xaggan qurbuhu ku dilay. Baad guursan kartaa gabadh, nin baad u joogtaa, soo maaha? Gabadh mustaqbal baad sugaysaa, soo maaha?
Nacam.
Iska imisaynu aragnay nin xaaskiisii dilay?
Boqolaal.
Norway imisaa ka dhacday? UK imisaa ka dhacday? Jarmalkana iminka ugu dambeysay imisaa lagu dilay? Is ilaaliya.
Ninkii intaan la gaadhin abtigii baa Kasoo horeeye, ninkiiba lama gaadhin, abtigii baa imika kasoo inantaas imika nin baa dilay, abtigeed baa dilay.
Xanuunada waxa soo batay. Tan waa dhimatay, Allah u naxariistay, gabadhan waa dhimatay.
Ilaahu naxariistaha, ninkii abtigii baa kasoo horeeya.
Xanuunka-
Raggii oo dhan in la iska ilaaliya noqonaysaa markaas.
Marka sababtu gabadha ku dila abtigeed ma noo sheegi kartaa maxkamad?
Xanuun baa jira, xanuun baa jira. Gabadhan waa gabadh ogaadeena wey, waa gabadh ogaadeena ya.
Walle.
Gabadha ogaadeen.
Haa.
Waxaa dhalay qolooyinkan.
Gabadhan ma istaahil bay rabtaa inay bareejeyso, rikoorkay ka qaadi rabtaa miya?
Inankii bay u malaysay reerihii.
Ha, gabadha waa ogaadeen wey. Abo haddii baa dhashay qolooyinka reexa markii cadadka qolooyinkii baa dhalay, ha.
Marka waanu diidnay, naga daaya, nagu soo riixina.
Ya.
Reerkii ogaadeen wax walba waa lagu soo riixaya, foostada naga daaya. Waxay rabtaa miyaa rikoorka inay jebisay?
Lacagta maxaad u siiseen dee marka haddayna ogaadeen? Lacagta maxaad u siiseen hadday inay ogaadeen?
Wixii siiyena walaa way khaldanaayeen oo nin doona yidhi aad baa u khaldanaayeen.
Ah, daaroodkii waxay samaynayaan sanadka gabdhihiiba xataa rag u iibinaya ya.
Gabadha Xaqeeda raadiniyo, dadkan way iska dhurmayaan. Gabadha xaqeeda la raadi. Gabadha ama ninkii ha la soo celiyo ama lacagta ha la soo celiyo. Gabadha xaq bay ku taagantay dee.
Dhegaysta, ninku waa nin Hawiya. Hawiyana haddii runta la sheego, xoolahaanan lahayn baaban adduunka ugu jecelna.
Hadalka ma nin
Dee walaal Hawiya, waad khaldantiin. Annagu xaq iyo xuquuq baa ku taagan, annagoo ummadda Ilaahay ayaa kudursadaya.
Oo khaladka Khaladka ma tii Ilaahay baad nala hortaagan.
Walaa ninka soo celiya ama lacagta kontonka ku soo celiya. Gabadha nin la'aan iyo lacag la'aan ma noqonayso.
Indhoy.
Hawiye Xoolo uu soo celiyay xagaad ku aragtay adu?
Dee waa khalad taasi. Markaa aan idin ceshano, annagaa Soomaaliya oo taliya qaraabiya ehel idii oo idi qabqabanayne. Ilaa ninka waana walaalkii baa qabtee.
Dee lacagta celiya idinku markaa. Oo celiyo de, waa adiga xooga badan haya walaale, celiyo. Adigu lacagta celi.
Dee waan idin celcelinaynaa maanta oo dhan, waan mudaharaadana. Annagu maxaa naga kin galay? Waay sababtoo ah inanta ama ninkeedii u keena ama lacagta u keena, lacag 50,000 iyo iskugu darsan maysa xishooda.
Labadaba ma hayno, labadaba ma hayno. Ka waran, labadaba ma hayno, ka waran.
Labadaba waad haysaa, ninkaad haysaana. Haddaydaan lacagtii haydna, lacagteedii ku tagtay, soo celiya ninka oo inanta ninkeeda u keena. Soo sasaba ninka, waad soo sasabi kartaa. Ana soo sasaba inanta ninkeedii bay rabtaa, soo celiya.
Waar codkaa u duuba, inantaa u geeya.
Ninkeeda lacag ku qaadaysaa.
U geeya iyadu codkaa, bal hadduu wax kusoo maqla u geeya. Waxaan odhanaya hablahan la hadlaya meeshan jooga, markay rag iyo dumar markay meesha saaran yihiin, nimankan adu nacableenaysaan iyo hablahan jibinaysaan, joojiya, is adkeeya. Maya maqashay maxkamadda, adna waad mahadsantahay.
Ha way.
Madaji haddaba ilaa khayr.
Cabdiraxmaan.
Ha.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Niyow, nin hadduu maalin wax yar yara qaato, fara guudkood hadduu qaato, dumarka qaydaa laga soo taagay ilaa iyo waxa weeyaan markaas de markay dhasheen ilaa hadda wax ku guraynaa, waxba kama soo noqdaan miya iyaga?
Lacagta dee haa.
Ya inta dahab baan siinaynaa, waan dhoofinaynaa, xajkaan geynaynaa, cimradaan geynaynaa, adduunka kusoo wareejinaa, intaasaan lacag ku guraynaa, waxba kama soo noqdaan miya dumarka? Hadduu wiil yar hadduu yaro turantaroodo mar xoogaa uu fara guudkooda 50,000 maxaa tahay? Waa maalin qada weeye, ma fahanta? Halkaasaa loo soo fadhiisanayaa, macawisaa loo soo xidhanayaa, hoognaya ba'aya baa ka dhacaysa. Ruuxaas waa khalad nimayo. Gabdhaha dib isugu noqdo, xisaab badan baa ku maqanay, wax soo celiya.
Iminka gabdhahan waxay diidayaan nin baa lacag la siiyey bay ka xanaaqaya.
May, maxkamadda anagoo kama xanaaqayna, dhan baad isku wada raacdeen suganiya, waa laydii jawaabaya.
Waan ogahay.
Waa laydii jawaabaya.
Nin baa waxay hadday maqlaan qandhaa wada qabanayso.
Ma jirto waxaas walaalo, waxaas qandhana ma qabanayso. Annaga caruur baad naga tagtaanoo annagu idinkoo lacag haddaad na siisaan miyaanu idinka tagnaa? Soo nagan idila joognaa, soo naga lacagtii caruurtii guriga siinay, soo naga caruurtiina dharka uga iibinay, dawooyinka ugu gadnay, ee ku ciyaarsiinay, waxaan ku dhahay guriga ugu hagaajinay. Annagu lacagta dee idinkanu dib idinku celinaa, lacagta ilmihiina cunaa, laakiin annaga lacagtayadiina waad nagala tagteen, ninkiina wuu tegey. Dee labadaasba nama qabata annaga. Ama inantayadan imika ama ninkeedu u soo celiya oo ninkii ragga oo intaas ku tagtaa ninka soo xidhxidha idinka ragahe. Ninka inta u tagta waxay ku taraa ord ku noqo gabadhii dumaashida iyada ahayd.
Ninka la odhan jiray Salaad Cali Jeelle ayaa waa taqaanaa dee markii maanta doorasho la qabanaya intaas lacag baa la faraqaa oo xildhibaanada lacag baa la siiyaa, waa la kala jiitaa. Dee musuq maasuqa Soomaaliya ka socda waad ogtahay. Markaasaa la weydiiyey, wuxuu dhahay nin lacag waa qaadasho, ma fahantay? Codkana meesha ku ridaysid adaa iskale, adaa xore. Marka annaga haddaan rag nahay, xoolo badan baa nooga kiin maqan, wixii yaraana soo gaadha samar yimaan Allah ka siiyo. Ninna hadda saacaddaas in sheegay, ninna ma hayno, lacagna ma haynee, aan si soo ducayna gabdhow.
Waxaan maqlaya dad badanoo Sheekhaali Mahawiya, annaguna waa yaabano, Isaaqo midir baa mise waa Carab? Marka sheekadu waanu fahmi lahaa, wiilkana waa in adeerkeen wey, lacagna bixin mayno, naagtana waa soo celi, naagtan waa naag Biyamaal oo Ogaadeen sheeganayso wey. Gabadha hoos fadhisan waxay tiri Sheekhaal Xasan Xuseen bay galaan, Xasan iyo Xuseen waa ashraaf. Hawiyena markaa tira Hiraab baanu nahay, martiilaa tiri. Marti waa ninka hadda qofka hoos jooga waa marti, martiilana waa ninka maxkamadda. Af Soomaaliga baro, martiila af Soomaaliga waa host, waa ninka soo dhaweeyo, martina waa ninka yimaado. Martiila la yidhahda, martiila Hiraab dadka diinta kusoo dhaweeyaan ahayd. Masaajidada ugu waaweyn ee Muqdisho ku yaalo 1230 days marwaas Sheekhaal baa dhistay. Carabta markay timaada lagu soo dhaweyn jiray, martiila la yidhahdaa. Marka annagu Hawiyaan nahay, dadkan Daarood baqbaqleynayo Isaaq dhinac nagaga baxa. Annagu Hiraab baana, hadday Hiraab caayaan ama Hawiye usoo fursa waan furaynaa, lacagteedana waa dhacaynaa, ayadana keliya ee beerkaanu kala baxaynaa. Waana mahadsantihiin.